Gumaystaha Israa'il waxay qaaday duulaan gardarro toos ah oo ku wajahan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Weerarka oo ku wajahna xarumo sir ah iyo hoggaanka sare ee militariga waddanka Iiraan. Waa weerar si weyn u taabanaya amniga gobolka, waxaana laga baqayaa inuu horseedi karo dagaal ballaadhan oo ka qarxa Bariga Dhexe. Muxuu yahay sababta ka dambaysa weerarkan? Maxayse noqon doontaa jawaabta Iiraan? Israa'il waxay fulisay howlgallo duqaymo ah oo aad u ballaadhan, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay uga hortegayso hubka nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo duqaysay goobaha nukliyeerka ee Natanz iyo saldhigyada militariga Tehraan iyo deegaano kale. Jugta qaraxyada ayaa laga maqlayaa caasimadda Iiraan. Warbaahintu waxay xaqiijisay duqaynta ay sababtay dhimashada saraakiil sare, kuwaasi oo iskugu jira Jenaraal Xuseen Salaami, madaxa IRGC Jenaraal Maxamed Albagheri, madaxa ciidamada militariga Iiraan, iyo laba saynisyahan, kuwaasi oo ku takhasusay nukliyeerka. Jawaabta Iiraan iyo digniinta Ayatullah. Ayatullah Khumeyni, hogaamiyaha sare ee Iiraan, wuxuu ku hanjabay inuu Israa'iil marin doono ciqaab adag, isagoo ku tilmaamay weerarka xeelad dembi ah. Al-Jasiira waxay warkeeda ku dartay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay sheegtay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan saamaynta caalamiga ah iyo xaaladda gobolka. Al-Jasiira waxay sheegtay inay Israa'il xiratay hawada cirka, iyadoo shacabkeeda u sheegtay Israa'il inay galaan gabaadka dhulka hoose. Maraykanka ayaa isaguna ku andacoonaya inaanu qayb ka ahayn weerarka loo geystay Iiraan, balse uu taageerayo ilaalinta joogtaynta nabadgelyada ilaa inta Iiraan ka jawaabayso. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in aysan marnaba ka labalabayn doonin difaaca dalkooda, iyaga oo caddeeyey weerarkii Israa'il ay ku qaaday Iiraan inuu muujinayo inay Israa'il jebisay dhammaanba qawaaniinta caalamiga ah. Bayaan ka soo baxay Iiraan ayaa lagu yidhi: weerarka Israa'il waa halis weyn, waana khiyaano. Inkastoo aanan si rasmi ah u bilaabin dagaal muddo 200 oo sano, haddase waxaanu nahay inaannu si buuxda isku difaacno. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay: waxaan si adag oo go'aan leh uga jawaabi doonaa weerarka argagixisada ah ee ay geysteen Yuhuudda dalkeenna. Iiraan ayaa intaa ku dartay in aargudashadu dhowdahay, iyadoo sheegtay: annagu dagaalka maanu bilaabin, balse Iiraan ayaa qori doontaa dhammaadka sheekada. Warbaahinta Israa'il ayaa xaqiijisay in hay'adda sirdoonka Mossad ay ka dhistay xarumo qarsoodi ah gudaha Iiraan, xarumahaasi oo ay ka howlgalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka fuliyey xalay gudaha Iiraan.